Isbaanishka xalay waa lagu dhigay. Caawana waxaa dheelaya France versus Senegal, kulan indhaha lagu wada haayo waaye. Waqti hore inoo soo galaysa, anagana reer Africa haddaan nahay. Sidoo kale Argentina waqti dambe soo galaysa, ayadana way jirtaa. Isbaanishka runtii aan ku bilaabo. Isbaanishka xalay waxyaala badan oo kulankooda laga arkay, aan horna idinku sheegay dhaawacyada ama levelkii dee ciyaartooyda Euro 2024 ay ku qaadeen badankooda ma joogaan, oo rag badan oo dhaawac galay iyo qaar xoogaa formkooda hoos u dhacay noqotay. Marka xalayna waa laga yara dareemay, laakiin waxa ugu weyn oo la arkaya waxay tahay banooniga kubadda cad, kubaddan hadda casriga eba garbaha u guurta in aragtay ma aqaanaba niyo. Koox kastoo garab fiican haysata shabaq in laga ilaaliyo ama gool ay heshaa fudud moo. Kooxaha hadda Yurub hadaa fiirisid, Paris garba fiican ay haysatay, Bayern oo ayadana wax kale ahayd garba fiican ay haysatay, Barcelona hadda ninkan Yamal dhinacan duminaya, yacni Doku ba inta fiiri, koox kasta macnaha oo xoogaa roon nin garabaa ku jiro ama laba garabtii haysatan wax kale waa. Hadda Paris iyo Bayern ama labada garba duulaya kooxaha dheeraayeen oo garbahooda dynamic winger kugu soo socona ka istaagayna ahaayeen. Waana ta hadda France fursad fiican siinayso Desire Doue iyo Dembele inta hadii raggaas lakala saara ama Olise haddii lakala saara weerarkaas afka hore in la joojin karo, horna Mbappe taagan yahay ee wax kale ka dhigaysa. Marka Spanish xalay kubadoodii nimankii oo dhaawacyadii waxay tii oo ay jirtay formkooda hoos u yara dhacay, dhexdii kubadda lagu baasbaasa waxba waa sameyn waayeen. Waan ogaa Spanish dee weligood dhexdaas ay ka dheeli jireen, laakiin Euro 24 waxay ahaayeen Nico Williams oo form fiican ku jiro iyo Yamal intuu kala saarnaay, laba nin oo garbo galayo soo duminay ahaayeen. Labada xal hadday maqnaayeen waxba waa la dhaqaajin waaye. Gavi garabkaas saaran garab ma aha, waa dhaqaajin waaye. Sidoo kale Ferran Torres hal mar waa soo gali waaye, wax waa dhaqaajin waaye. Strikerkooda xoogaa asana fursado oo cunay, waxyaalo badanaa jiray, laakiin waxa ugu weynaa waxay ahayd dhexda maalmaha jaamaa laga dhigaa, dhexda waa lasoo buuxsamaa mana aragtay ma aqaano. Kooxda haddii low block ay gasha, dhexda waagii hore laga furfuri jiray, hadda dhex badan lagama furfuri kara. Waa inaad garba fiican haystid, qofkii soo dili kara, soo gali kara, wax ka samayn kara. Waana hadda wax France waxyaalaha wadamada badankooda ay dheer tahay, ciyaartooyda markii laga soo tago ciyaartooyda kale labada garab rag kala daranaa saaran. Dee markii haddii Olise uu soo galo, marna Dembele lagu saari karo. Olise hadduu daala, haddii loo baahdo Cherki la saari kara, dhinacaas kale Doué iyo cunugii kale asana la saari kara, ilmaha Paris lagu kala bedeli kara. Wax kale waa wax la celinaya mala. Horna Mbappe dee ognahay levelkiisa inaba ka hadal lahayn, generationka hadda best player ilaa hadda aswaa leeyahay generationkiisa. Marka ay taagan yihiin waa wax badan oo kooxaha dheerta waa. Marka Spanishka haddii Williams Yamal kulamo soo socda la saara garbaha dynamic, wax badan waa laga heli karaa lisleeyahay. Sidoo kale macalinka line up waa khalday, ma aqaan in aragteen Olmo number 10 asaa lahaa. Sideedaba ani xataa ma qabo isleeyahay Fabian Ruiz, Pedri iyo Rodri dhexdaas misla gali karaan, oo waa hal nin oo weerar toos oo number 10 inuu noqdo waa imaanaysa isleeyahay. Waana Fabian Ruiz hadda xoogaa levelkiisa hoos yara dhacay. Pedri waxaa looga baahan yahay, Pedri dhexda maamulka iyo waxyaalo badan ay ugu baahan yihiin. Sidoo kale Rodri qaab difaaceedka dee oo defensive difaacyada caawinaya kubaddan lasoo bilaaba, asaga waxyaalo badan looga baahan yahay, difaacyada cover fiican oo siinaa. Marka Fabian Ruiz xoogaa Olmo inuu ka hormarsiyo macalinka waa qabaa. Waan arki doonaa inuu saxaa qabaa, laakiin still haddii dee Yamal iyo Williams labada garab la kala saaran wax waa imaan karaan. So Williamska laakiin xoogaa su-aala saaran oo formkiisa aad u hoos ugu dhacay in aragtay ma aqaana. Qof kaloo dhaamana garabka soo galaan male. Xalay waa sida Gavi hadda uu imaanaya meeshaas ka dhabe. Marka waa arki doonaa Faransiiska caawa dhiilaya, waxaa la dhiilayaa Senegal, kulan shub eh, laba kooxood oo dee laba dalo waxaaba taariikh badan ay ka dhexeyso waaye. Hadda Dembele camal inuu Senegal u dheelay ahayd, Faransiisko ka doortay. Sidoo kale nimankan France, nimankan Senegal ciyaartooy ilaa dhowr iyo toban waxaa jiraan ku dhasheen Faransiiska oo u dheeli kareen Faransiiska, laakiin dalkooda doorteen. Marka waxyaalo badanaa jira, waana kulan indhaha lagu hayaa. Nimankan African Champions, nimankan koobka adduunka kooxaha waa cadcad iriga Spain isku haysta, finalistiya laba mar, Mbappe iyo ciyaartooyda ugu fiican hadda Yurub oo weerarka hore haysta, laga yaaban yahay maxay sameyn doonaan leeyahay, qaabkay u dili doonaan. So big game waa meeshaas kulankaasi ku dhaafeen. Still France waa badinaysaan qabaa sanadkan in aragtay ma aqaan koobka adduunka Asia iyo kooxay liyasayo dhammaan waa wacdareynayaan. Xalay ana hadda ma daawan Iran iyo kuwa New Zealand aad loo amaanayo kulankooda. Waqti daahil ama dib u daawataan isdhuhayaa aad meel kasta arka maanta Twitterka kulan waan ku dhaafay la dhahoyo xalay waa ka saaxday. Marka ma aqaana adi haddii aad daawatay maxaa ku aragtay, comment nolodaag. Marka France still inay badin kartaa qabaa, laakiin kulan aad muhiim oo dee tactical ahaan iyo waxyaalo badan. France nafteeda macalinka qaabka setupka gadaal kasoo dhigaya Robiotka maba iska dhaafa, ma aqaan wixii lagu arkay. Ciyaartooy qaar waxaa jiraan dee macallimiinta aad ay u taageersan yihiin oo iska dhiirisiyaan. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale Argentina jirta, waqti nagu xun ay soo galaysa, anaga 10 sac ma daawan karna. France iyo Senegal daawasho mudan inaad daawano, kaasna dee Afrika daana waan u adkaan doontaa qabaa, laakiin salaada subax markaa tukuna kambiga dambe fit waan lee, waa meeshaas waana fit garaynaysaa, waa daawan karnaa. Hada 30 daqiiqo meelahaas waa ka daawanayna qabaa, laakiin shakhsiyan ani ma umaleynaya dee inaa Argentina Senegal daawana kaasna daawan karna. Wali kale adiga dad daawanaa jira.
Laakiin aniga Afrika haddaan joogno xoogaa culeys aan ugu tahay, ma aqaan adiga. Marka waa arki doonaa, saaxiibayaal. Championsku waaye nimankan, finalistiyaal waaye, laba kulan oo daawasho wada mudan waaye. Koobka adduunka sidiisa guruubyada hadda sharciyo badan, waxyaalo badan oo la bedelay, waa la badiyey. Kulan kasta, dhibic kasta muhiima noqotay. Dalalkin waa laga yaaban yahay. Cimilada miyaa wax kale maa jira? Koo dalalkii yaraa maa levelkooda kor isku soo qaadeen, kuwii waaweynaa maa levelkooda hoos u dhacay, mise cimiladaa saameynayso? Waa la yaaban yahay. Bal adi maxaa kula tahay fikirkaa kuma tunida? Aad mahadsantiin, maalin wanaagsan dhamaantiin saaxiibayaal, aasa socono.